Mudanayaal, saaka waxaynu u ballansanayn oo qorshe hawleedkeenu yahay inaan ka shaqayno laba xeer oo isleh. Xeer koowaad wuxuu ahaa wax ka beddelka xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland, iyo sidoo kale wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland. Labadan xeer waxaynu u saarnay guddi gaara, maadaama oo guddigii arrimaha gudaha ee shaqadan lahaa Xildhibaan Mahdi Siciid uun uu shalay maalintii dhaweyd Arbacadii markaan qaybinaynay uu ka joogay. Marka waxaynu ku kaabnay afar xubnood oo kale. Waxay hawshaas aynu gudagalaynaa, mudanayaal. Ilaa idankii labada xeer wax ka beddelka ay guddigu ku soo sameeyeen, midna waa 29 qodob oo shan qodob buu wax ka beddel kusoo dhacay, midna wuu kooban yahay, gebigiisuba waa shan qodob oo laba qodob baa wax ka beddel ku dhacay. Marka ilaa idinka waxaan rajaynaynaa inaynu maanta aynu shaqadaa ka farxalanno haddii Ilahay ka dhigo. Saan waafajino markaa xeerarkan xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 58aad farqadiisa shanaad oo ay ku sameeyeen guddigii akhrintii labaad. Intaynaan akhrinta saddexaad u gudbin, oo ay waajib tahay marka koowaad inay guddigu la wadaagaan wax ka beddelkii xeerarka lagu soo sameeyey warbixintii ay kasoo diyaariyeen. Marka warbixinta ay inoo jeediyaan, aan u gudubno farqadda lixaad si aan u gudagalno akhrinta saddexaad, innagoo waafajinayna dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 70aad farqadda koowaad, si aan qodob qodob aynu u dul istaagno, uga doodno, una ansixino insha Allah wax ka beddelka ku dhacay qodobada kooban. Waxaan ka codsanayaa guddigii inay soo fadhiistaan insha Allah billah kariim. Soo dhawaada, mudanayaal. Marka waxaan rabaa inay guddigu ay la wadaagaan golaha warbixintii ay kasoo diyaariyeen insha Allah labada xeer isku lifaaqan ee wada shaqayntu ay ka dhaxayso insha Allah billah kariim. Kadib warbixinta guddiga markaynu dhegaysanana, waxaynu gudagelaynaa xeerka koowaad oo ah xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Puntland, kaas oo ah furaha xeerka kale fura u ah. Markaan ku soo dhaweynaya guddiga inay la wadaagaan warbixintii. Kusoo dhawaada, mudanayaal.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoonka golaha, howlwadeennada saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku xubnaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeedda warbixin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha ee golahu u xil saaray akhriska labaad ee wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wax ka beddelka xeerarka maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka, iyaga oo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, gudanaya waajibaadkooda loo xilsaaray iyo waxa loo xilsaaray, waxay akhrintii labaad ku sameeyeen xeerarka sare ku xusan, kuwaas oo ay goluhu u soo gudbisay xukuumaddu. Guddigu iyaga oo garowsan muhiimadda xeerarka waxay kulan wadatashi ah ugu yeereen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland. Waxay ka dhagaysteen arrintooda iyo talooyinkooda la xiriira wax ka beddelka, iyaga oo su'aalo ka weydiiyey ujeeddada wax ka beddelka iyo saamaynta dhaqaale ee ay keeni kadho. Sidoo kale waxay akhrintii labaad ee xeerka la akhriyeen dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee saamaynta ku leh. Haddaba falanqayn iyo lafaguris kadib, guddigu wuxuu akhrintii labaad ee xeerarkan dhigay xeerarka u dhigeen sidan: qodobada waxa laga beddelay ee xeerarka hore oo la akhriyeen wax ka beddelka lagu sameeyey, iyada oo weli qodobada cusub ee ka soo kordhay wax ka beddelka xeerkan. Sidaa darteed waxaan golaha u soo jeedinaynaa in laga doodo qodobada wax laga beddelay iyo kuwa cusub oo kale, maadaama xeerka goluhu hore u ansixiyey qodobo kooban wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka.
Guddigu waa mahadsan yihiin. Mudanayaal, Guddigu waxay nala wadaageen warbixintii ay ka soo diyaariyeen xeerka wax ka beddelka xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka iyo wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaynu gudagelaynaa insha Allah xeerarkii. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu hadda shaqadiisa bilaabaynaa wax ka beddelka xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dhismayaasha golayaasha deegaanka. Guddiguna waa mahadsan yihiin. Ha loo qaybiyo xeerka golaha. Waxaan gudagelaynaa insha Allah bismillahi kariim doodii xeerka si waafaqsan xeerosaadka golaha qodobka 58aad farqadiisa lixaad iyo dastuurka dowladda Puntland qodobka 70aad farqadiisa koowaad. Mudanayaal, qodobka labaad ee xeerka ee ka hadlaya magaca xeerka, guddigu waxay ku soo sameeyeen wax ka beddel. Waxaan ka codsanayaa xogayaha in ay wax ka beddelkii guddigu ku soo sameeyeen qodobka sidii hore xeerku ahaa labadaba ay noo akhriyaan iyo faalladaba. Kusoo dhawaada xogaya.
Qodobka labaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka dowladda Puntland, waa sidii lasoo gudbiyey. Wax ka beddelka guddiga, xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha dowladaha hoose dowladda Puntland. Qodobkan faahfaahin. Qodobkan guddigu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey magaca xeerka.
Mahadsanid agaasime Ruush. Mudanayaal, sida uu inala wadaagay agaasimuhu, qodobkan waxaa guddigu kusoo sameeyeen wax ka bedel kooban magaca xeerka. Marka golahan la wadaagaya hadday wax ku darayaan insha Allah bilaa kariim, haddii kale codayntiisaynu gudbaynaa. Mudanayaal, qodobka labaad ee xeerka wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, codayntu waxay u dhaci doontaa sida tan. Wax ka beddelkii guddiga, sida hore xeerka, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka labaad wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey ogol. Sida hore xeerka, diidmo, aamus. Wax ka beddelkii guddiga ogol waa 30, sida hore xeerka waa eber, diidmo waa hal mudane, aamus waa saddex mudane. 34kii cod ee kooramka fadhiya saas ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed qodobka labaad ee xeerka wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey sidaas ayuu ansax ku yahay, xeerkan ugu galay. Idinkuna waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudanayaal, waxaynu u gudbaynaa qodobka 24aad ee xeerka. Qodobka waa sidii hore xeerka xukuumadda golaha ugu soo gudbisay. Golahan ku wareejinaya hadday ku darayaan. Kusoo dhawaad mudanayaal.
Qodobkan 24aad farqadiisa kha, xubinta oo ka qayb gasha, macnaha waxaa lagu luminaya xubinnimada, ka qayb gasha falal lid ku ah jiritaanka dowladda, khiyaamo qaran iyo ku xadgudub dastuur, siiqadaan ku dar iyo shareecada islaamka in lagu daro, intaasaan ku dari lahaa.
Maxamed Xasan Daan, kusoo dhawo mudane.
Guddoonka iyo mudanayaasha golaha iyo howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka 24aad farqadiisa kha, xubinta koowaad, xubinta oo ka qayb gasha falal lid ku ah jiritaanka dowladda, khiyaano qaran iyo ku xadgudub dastuur. Anugu meeshaas falalka lid ku ah jiritaanka, waxaan meeshaan jiritaanka waxaan ku bedeli lahaa falal lid ku ah shareecada islaamka, khiyaano qaran iyo ku xadgudubka dastuurka. Sababtoo falal lid ku ah dowladda, dowladda haddii xataa wax laga sheego ama qaab kale hawsheeda loo maaragtay si kale loo mucaarado, sharci ahaan bay u adeegsanayaan golayihii inay ku dhaqmaan oo kale oo maaragtay wayna dhacdaa haddeer. Marka meeshaas falal waxaan soo jeedinayaa halkaa in lagu bedelo jiritaanka, in lagu bedelo shareecada islaamka.
Falal liddi ku ah shareecada, khiyaamo qaran, xadgudub dastuur iyo xeerarka kale ee dalka.
Khiyaamo qaran iyo dowladdu waa isla halkii uun, wayna muuqataa. Marka waynu siqadaynaynaa oo de sidaa aad usoo koobteen baynu isu raacin doonaa insha Allah billahi kariim. Waxayna u noqon doontaa xubinta oo ka qayb gasha falal liddi ku ah jiritaanka dowladda Puntland, khiyaamo qaran, shareecada islaamka iyo xuquuqda dastuurka insha Allah. Intii baan isu soo ururinay insha Allah. Xildhibaan Axmed Bashiir, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka waa salaamaya iyo guddiga ka shaqaynayay xeerkan. Qodobkan cusub ee xaaxa waxa weeye siday usoo qoreen Dalku barnaamij cusub buu qaatay. Waxaanu ogsoonnahay degmooyin intii Puntland la aasaasay aanay weligeed aanay ka dhicin, aananna yeelan golayaal deegaan. Waxyaabaha ragaadiyey horumarka ay ka mid ahayd. Marka haddii la yidhaahdo hadda degmooyin baa waxay ku gelayaan qof iyo cod ku gelaya oo lagu soo dhisaya konsalkeeda qof iyo cod, degmooyin kalena habkii qabaa'ilka iyo nabadoonnadii baa soo xulaya, wax soconaya aanay ahayn oo saxaan ahayn baan u aaminsanahay. Ninna uu raadiyo qofkii shacabkii codkoodii uu raadiyo uu ka soo qaato, ninna uu nabadoonkiisa uu ka soo qaato xubintiisa, iyagoo ay kor sare kusoo kala goostaan. Tusaale hadda waxaa inoogu filan degmooyinka gobolka Bari, Carmo iyo Isku Shuban, golo deegaan ma yeelan, waxyaabaha ragaadiya bay ka mid ahayd. Marka barnaamijkan imaa uu sida tan uu ku wada socdo, qodobkan la buriyo iyo in sidii hore in la aado, waxa weeye laba mid lama wada aadi karo, lama oran karo tanna saan u soconaysaa, tanna sidana u soconaysaa. Anu waxaan qabaa qodobka inuu dheeri ku yahay xeerkan, lagana saaro meesha, laga buriyo. Asalaamu calaykum.
Horta waa wax yaroo wax ka bedelo xeerkan lagu sameeyey, maadaama aan lagu soo darin, xukuumadduna aysan ku soo darin, nidaamka doorashaduna oo la rabo inuu dhammaystirmo. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas muxuu ahayto ina ka daaya ina kusoo darin, sababta ah doorashooyinka o dhan in la dhammaystiraa muhiima. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, qodobkan cusub oo guddigu soo kordhiyey, marka hore guddigu waa mahadsan yahay, shaqo fiican buu qabtay, waa u mahad celinaynaa. Marka xiga, qodobkaani waxaa moodaa inuu si isaga hor imaanayo, sababtoo ay tahay waxaa ku qoran waxaa loo marayaa habkii hore ee wax lagu magacaabi jiray, macnaha golaha deegaanka lagu soo xuli jiray baa loo marayaa. Halkan hoosena waxaa ku qoran waxay yeelanaysaa maamul u gaara oo xukuumaddu soo magacowdo. Marka maamul iyo golo deegaan waxaan filayaa laba waddo ayay kala marayaan ama waxaan isu dhoweyn bay noqonayaan. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa qodobkaani, mudane guddoomiye, inuusan ku habboonayn meeshaan oo laga saaro. Xildhibaanadii horaan sakan garaynayaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsanta. Waa sax, mudanayaashiina waa u mahad celinaya qodobkan soo diyaariyey, waana wax dabiici oo dhici kara mar walba. Waxay yeelanaysaa maamul gaar ah. Waxaan anugu soo jeedinayaa in la dhaho meeshii ka dhici degmada ay ka dhici weydo deegaan maaragtay doorashada golaha deegaanku waxay yeelanaysaa maamulku meel gaar. Waxaa loo magacaabayaa maamulku meel gaar ah iyadoo la sababaynayo daruufaha keenay in ay ka dhici weydo doorashada golaha deegaanku. Marka maamulku meel gaar ah oo wakti leh iyo sabab. Marka waxaan sidaas loo sii maaragtay tacliiqiyo si aysan u noqonin wax mar walba iska furan oo meesha raba maamul loogu magacaabi karo. Waa in sababtina la helaa, maamulkuna ku meel gaar yahay, lana muddeeyaa waqtiga ay doorashadaasi dib uga dhacayso. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Mudanayaal, waxaynu gelaynaa codayntii mudanayaasha minutka hele ee soo jeediyay in qodobkan lagaba saaro xeerka. Marka kaa horta lagu kala baxo oo qodobkii ama xeer ka mid noqdo ama la saaro baan wixii kale ee talaa loo gudbaya insha Allah bilak. Waayo mudanayaal baa isi sakan gareeyay in qodobka meesha laga saaraba insha Allah. Marka codayntu waxay u dhici doontaa ogol, diidmo iyo aamus, in qodobka la saaraya in kale. Kooramka waa 36. Mudanayaal, in qodobka sumadda xaaxa laga saaro xeerka yaa ogol? Yaa diiday inaan xeerka laga saarin qodobka? Aamus. Mudanayaal, kooramku waa 36. Codayntii qodobka cusub ee xaaxa in xeerka laga saarayo in kale waxay u dhacday sida tan: In xeerka laga saaro qodobkan ogol waa 5 mudane, diidmo waa 29 mudane, aamus waa 2 mudane. 36kii cod ee kooramka fadhiya saas ku dhanyihiin. Sidaa daraaddeed qodobka sumadiisu tahay xaaxa sidaas ayuu ku yahay qodob jira oo xeerka ka mid noqonaya. Laakiin waxaan bedelaynaa siiqadii oo aynu siiqadayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Awel Xasan Daad iyo mudanayaal kale oo badan ba waxay soo jeediyeen in la siiqadeeyo, wuxuuna sax ku yahay waxay yeelanayaan maamul kumeel gaar ah iyadoo la sababaynayo sababaha. Saas sax ku yahay, laakiin maamul gaar oo xukuumaddu magacoodo arrintaasi sax maaha. Marka waan siiqadayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaa inoo hadhay inaan si guud xeerkii u ansixino, wax ka beddelka xeerka. Mudanayaal, wax ka beddelka xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Puntland uu ku soo sameeyey guddigii gaarka ah aynu u dirnay Oo lagu daray soo jeedintii golaha. Yaa ogol, mudanayaal? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Wax ka beddelkii xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland uu ku soo sameeyey guddigii gaarka ah ee loo xilsaaray oo lagu daray soo jeedintii golaha, la waafajiyey dastuurka dowladda Puntland, shareecada Islaamka ee xeerarka ee dalku leeyahay, sidaas ayuu ansax ku yahay kuna uu dhaqan gelayaa marka faafinta rasmi lagu soo saaro. Mudanayaal, idinkuna mahadsantiin. Mudanayaal, wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland waaba shan qodob, waa qodob cusub iyo afar qodob oo kale. Marka waxaan gudagelaynaa qodobka labaad ee xeerka, insha Allah billahi kariim, innagoo waafajinayna xeerkan xeroosaadka golaha wakiilada, qodobka 58aad farqadiisa lixaad oo ka warramaysa akhrintii saddexaad, insha Allah billahi kariim, raacaynana dastuurka dowladda Puntland qodobka 70aad farqadiisa koowaad. Marka mudanayaal, qodobka labaad ee xeerka guddigu waxbay kusoo sameeyeen wax ka bedel, wax ka beddelkii guddiga iyo siduu xeerku ahaa iyo faalladii intaba waa inoo qoran tahay. Golaan kusoo wareejinaya hadday wax ku darayaan. Kusoo dhawaada, mudanayaal.
Sida Axmed sheegay, waxaan ka rabnaa faahfaahin guddiga bal 48-ka degmo.
Xildhibaan Dhuban waa mahadsan yahay. Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad, kusoo dhawo, xildhibaan.
Haa guddoomiye, kama fog intaa dhuubanay. 51 degmaanu annagu hore waysano, weligay u niqiin, haddana 48 meesha lagu soo qoray. Marka bal ha noo sheegeen kuwa ay ka soo saareen oo ay ka saareen iyagu.
Waayo, xildhibaan Kafad waa mahadsan yahay. Xogay, adigaa technicalkii guddiga kala shaqaynaya, markaa u faahfaahiya golaha sida arrintan ugu dhacday.
Mudanayaashu waa mahadsan yihiin, mudana guddoomiye, mudanayaal. Sida ay sheegeen, liiska guud oo goluhu hayo oo ansaxsan waa 48 degmo. Siday wasaaradda noo sheegtay, waxay noo sheegeen 50 degmo. 50-kaa degmo, laba degmo ka mid ah goluhu ma ansixin, waana u sheegnay inay ansixintooda usoo sameeyaan. Marka iyagana waa ka sugaynaa. 48-da degmona waa 48 degmo oo rasmiga ah oo goluhu ansixiyey ama golayaasha dowladda soo maray. Waana mahadsantihiin.
Axmed Xariir baa weliba soo bandhigay maalin hore inu ka shaqeynayna isla xeerkan. Laa degmo ilaa hadda lama soo gudbin, waana xukuumaddii Cabdiweli baa ansixisay baan rajaynayaa. Marka lama soo gudbin labadaa degmo. Haddaan la soo gudbin oo aan la ansixin, dee ma noqon karaan degmooyin jira. Waxay ku noqon karaan degmooyin marka golaha baarlamaanka la hor keeno, dabeedna goluhuna ansixiyo. Sidaasay markaa 48 ku noqdeen, mudanayaal. Intaas waa idinku filanta faahfaahin. Waa degmada Ceegaag iyo degmada Yuba ka maqan.
Waxaan taabanayaa waa farqadda labaad, warqadda dhalashada oo ku helay ku heshay sifo sharci ah. Warqadda dhalashadu maxay sheegaysaa? Waa warqad dhalasho oo caddaynaysa inuu Puntland ku dhashay ama ay Puntland bixisay. Waa inay noqotaa warqad dhalashaad Xamar kala timaana America kala imi, waa warqad dhalasho. Maxay keenaysaa? Waa qodob. Baasaboor ma caddayn karo qofku inuu yahay muwaadin amaba qof loo ogol yahay inuu ka codayo halka. Waa ka baxay, waa mahadsantihin.
Shuruudaha laga rabo qofka codbixiyaha ah, qodobka koowaad, qof farqada koowaad, qof kasta oo codbixiyaha noqonaya waa inuu buuxiyaa shuruudaha soo socda. Waa inuu yahay qof u dhashay ama ku dhashay Puntland. Waxa weeye qodobkaasi wuxuu si toosa uga hor imaanayaa dastuurka. Waa inuu yahay qofkaani muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay Puntland. Kow, Puntlandnimada ku kasbaday sifo sharci ah, muwaadin Soomaaliyeed oo Puntland deganaa 10-kii sano u dambeysay. Waxaa odhan laha halkaas laga dhigo 5-tii sano u dambeysay. Waxaa nasiib darraa innagoo dalal shisheeye intaynu aadno 3 sano ama 5 sano baasaboor ku hello ku codayna ama ka yar, in qof muwaadin oo Soomaaliya oo dhulkan kule oo la dooran karo, wax dooran kara, la yidhaahdo 10 sano haddaadan joogin ma codayn kartid. Dadka Soomaalidaana waa dad isu guurguura. Berri baad Xamar ka codaynaysaa, saadan baad Kismaayo ka codaynaysaa, maalinta ku xigta Hargeysa ka codaynaysaa, Ceerga. Waa in qofka muwaadinka mar walba xaquuqdiisa muwaadinnimada oo dastuurka uu u jideeyey ee la marsiiyaa. Ko, waa in da'diisu aysan ka yarayn 18 sano. Arrintaas waxay ka hor imaanaysaa qaangaarnimada ahayd shareecada Islaamka. Waa in la waafajiyaa in 15 sano laga dhigo qofka da'diisa. Aad bayna dadkaasi u badan yihiinoo dad kumaan kun qofa oo qaangaaray oo xataa ilaa 17 gaaray baa.
Waxay waayeen inay codeeyaan. Waa in uu maskax ahaan fiyow yahay. Okay, waa in shantii sano ee lasoo dhaafaysan maxkamadda ku xugteen. Farqadda labaad, muwaadinnimada qofka waxaa saldhig u ah inuu leeyahay mid ka mid ah warqadahan. Waa ku raac, waa sax weeye. Waxyaalaha wax lagu raaca waa dhalashada, baasaboorka iyo kaarka aqoonsiga oo guddiga doorashooyinku ay bixiyaan. Marka waa in aynu ka taxadaraa qodobada T iyo ja oo midna ka hadlaya da'da, midna uu ka hadlaya qofka muwaadinkaa iyo dhalashada. Qofku waxa uu Puntland ku noqon karo hadduu Maraykan ku dhashay muxuu kaga duwan yahay oo intuu inoo yimaado oo halkaan yimaado laleeyahay reeraha meesha degan baad isku abtirsataan, usan weligiis khayrna ku darsan, waxba ku darsan, iyo kii meesha joogay oo ku dhashay oo ama Bay Bakool ka yimid ama ka yimid Hiiraan ama Waqooyi Galbeed ka yimid. Waxaa la rabaa in saa muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay Puntland ku dhashay iyo u dhashayda ina ka daaya. Waa wax aan marna laga faa'iidayn. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Isla labada qodob oo qodobka xarafka ta iyo ja ayaan aniguna laba comment ka tursanayaa. Midda koowaad waxa weeyaan, iyadoo la ogyahay dadka isdiiwaan geliyey haddeer muddadii dhoweyd ay dadku aad u yaraayeen, sababaha reebana ay labadan qodob ay ka mid yihiin oo muwaadinka la leeyahay 10 sano waa inuu degan yahay. Waxaan qabaa anigu 5 sano laga dhigo qodobkaas, 5 sano in laga dhigo waa qabaa. Masalada labaad oo 18-ka sano ana, waxaan garanaynaa dad badan oo isdiiwaan gelinayay dadkii commissionka oo doorashada maaragtay golayaasha maaragtay u joogay TB ku joogay iyo shacabkii dhibaata kale haysatay. Dhibaatada kale haysatay wax kale ma ahayn, 18 maadan gaarin iyo waan gaaray baa la isku haystay. Dadkeennuna maaragtay waxay u badan yihiin arrintaasay u badan yihiin. Innagana shareecada Islaamku qaangaar ahaan waxaa loo yaqaanaa 15 sano ama qofku inuu maaragtay uu gaaray waxyaalaha maaragtay qaangaarka dabeecadaha lagu yaqaano. Markaana waxaan dhihi lahaa muwaadin waa codaynta waa in lagu ku heli karaa muwaadinku 5 sano. Thaaniyana waxaan dhihi lahaa inuu 15 sano gaaro. Labada qodob muhiim bay inoo yihiin, iyadoo dadka Puntland ka codaynaya oo hadhowta waxtar u noqonayso tirada faraha badan ee isdiiwaan gelisay ama codaynaysa ay innaga lafteena waxtar inoo tahay, xaggaana in laga fiiriyo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, intaanay doodu inala ballaarin, qodob dastuuriya oo aad ka boodaysaan baa idin xusuusinaya. Waa qodobka 41aad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu ka hadlayaa xuquuqda muwaadinka. Muwaadin kasta oo da'diisu gaadhay 18 sano wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha doorashooyinka iyo inuu codbixiyo, inuu sameeyo ama ku biiro urur ama xisbi siyaasadeed, inuu xilliyada doorashada u tartamo xilalka dalka haddii uu shuruudaha buuxiyo. Waa ku qanacdeen soo maaha? Dastuurka dee lama khilaafi karo. Marka 18 ninka maskaxdiisa ku jirta iska ilow. Waxaan siinayaa Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Gutaale. Kusoo dhawa, xildhibaan.
Mudanayaal, qodobkaas guddoomiyuhu ka hadlay, annagu qodob kale aanu wadanay, laakiin waa ka dhaafaynaa qodobka 31aad, xuquuqda carruurta. Marka halkaas mar haddii qodobkaa kale uu soo baxay, faraha laga qaadayaa. Waxaan kaloo raacinayaa qodobka xa, waa inuu maskax ahaan fiyow yahay. Qodobka kha, waa in shantii sano ee u dambeysay maxkamad awood u lihi si kama dambaysa ugu xukumin dembi culus oo ay raacisay inay laalan yihiin xuquuqdiisa siyaasadeed iyo inuusan qaban karin xafiis jago dowladeed. Taas waxaan ku dabaqaynaa dastuurka qodobka 26aad, 126aad farqadiisa saddexaad, waa inaan la laalin xuquuqdiisa muwaadinnimo shantii sano ee u dambeysay. Marka arrimahan kale oo gadaal laga raaciyey waxaan u malaynaya inaysan meesha ku jirin. Qodobka khaawey waad mahadsantihin.
Horta da'da la isku hayo 15 iyo 18 dastuurka xusaya sida guddoomiyuhu u sheegay. Marka waxaa jira da'da qaangaarka iyo da'da garashada. Da'da qaangaarku waa 15 oo shareecada islaamkaa sheegtay. Da'da garashadaa jirto haddana waa 18, waa inta qofku maaragtay wax ku garto oo ku codayn karo. Taa dastuurkeenna inoo qaaxayo iyadu sidaas horta ka hadal male, xeerarkana waa ku qoran tahay. Midda keliya oo aan ku darayaa waxa weeye, guddoomiye, dadka waxaa la 10 sano, 10 sano maaha, kuwa hal sano jiraa haddeer codaynayay. Dadkii waxa lagu kala saarana innaba haba yaraatee ma jirto.
Kii 10 sano jiray, kii 5 sano joogay iyo kii 1 sano joogay. Marka meeshan waxaa ka dhiman dadkii maxaa lagu kala saarayaa? Way waxaa lagu kala saaraya, waxaa la yidhi qof ku dhashay oo muwaadinimada Puntland, reer Puntland ah, iyo qof muwaadinimada ku qabsay sifa sharci ah. Marka sifadii sharci ah qaabkii loo mari lahaa baa meesha ka maqan. Waxaa loo baahan yahay xeerka muwaadinka Puntland in la sameeyo oo halkaas laga soo geliyo si waxa aynu samaynaynaa ay sharciyad u noqdaan. Marka xeerkaasaa wuxuu samaynayaa shuruudaha, isagoona qofku kaar ku qaadanaya, hadhowna isagu ku imaanaya, dadkiina saasaa lagu kala saaraya. Marka xeerkaasaa ka maqan meesha. Aynu nidhaahno iyadoo loo raacayo xeerka muwaadinka Puntland oo ah sifo sharci oo xeerkaasu leeyahay. Anigu marka xeerkaasaa muhiim aan leeyahay, intaasaan ku kabi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Canshaca waa mahadsan yahay soo jeedintiisa. Wakhtigiisa iyo xilligeeda insha Allah xeerkaas dee markay goluhu soo barbarsogareeya way noqon doontaa. Mudanayaal, qodobkan 41aad iyo qodobka 139 isma leh. Qodobka 31aad ayaa ka hadlaya qodobka caqiidada ama shareecada waafaqsan, wuxuuna u dhigan yahay sida tan. Qodobka 31aad farqadiisa koowaad, carruur waxaa loola jeedaa qof kasta oo 15 sano ka yar. Waa qaangaadhkii soo maha laga hadlay. 15 hadduu joogo shareecada Islaamka waa qaangaadhay, laakiin ta laga hadlaya waa mas-uuliyad kale sida ay u dhigan tahay shareecadii. Marka laga hadlayo qodobka 31aad farqadiisa koowaad baa qeexaysa qof kasta oo 15 sano ka yar baa loola jeedaa carruur, laakiin tan kale waxaa laga hadlaya waa mas-uuliyad. Marka qodobka 41 iyo qodobka 139 iskama soo horjeedaan. Xildhibaankuna mahadsan yahay. Waxaan ugu codaynaynaa si guud wax ka beddelka xeerka lagu sameeyey. Mudanayaal, kooramka Cadnaan. Codayntu waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, wax ka beddelkii guddiga ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland way ku soo sameeyeen oo lagu daray soo jeedintii golaha oo la waafajiyey shareecada iyo dastuurka dowladda Puntland. Yaa ogol? Diidmo? Aamus? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 34. Wax ka beddelkii guddigu ku soo sameeyey xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland oo lagu daray soo jeedintii golaha iyadoo la waafajiyey shareecada iyo dastuurka dowladda Puntland waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 34, ogol waa 32, diidma waa eber, aamus waa 2. 34kii mudan ee kooramka fadhiya saas ugu dhan yihiin. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii guddigu kusoo sameeyey xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland sidaas ayuu ansax ku yahay maanta, insha Allah billahi kariim. Wuxuu dhaqan gelayaa marka faafinta rasmiga ah uu lagu soo saaray, insha Allah billahi kariim.